Weerarkii ugu geerida badnaa ee ay la kulmaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS. ATMIS oo wacad ku martay inay si dhaba ula dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab kadib weerarkii Buulomareer iyo Al-Shabaab oo dib u soo labakacleeyey. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay shaacisay tirada askarta lagu dilay weerarkii Masagawaay. Akhbaaraadkaasi ayaan ku qaadaa dhigi doonaa warbixintiran. Ilaagsaar muuqaalkan si uu meel fog u gaaro. Mahadsanid. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa si rasmi u shaaciyey in 54 askari looga dilay weerarkii Al-Shabaab ku qaadan xerada ciidamada dalkiisa ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose 26-kii bishii Meey ee sanadkan. Waxaan helnay meydadka 54 askari oo geeriyooday oo uu ku jiro hal taliya, ayuu Museveni ku yiri qoraal dheer oo uu soo dhigay ciwaankiisa gaarka ah ee Twitter-ka goor dambe oo Sabtidii ah. Weerarkan ayaa iftiimiyey dhibaatooyinka amni ee baahan ee ka jira dalkan Geeska Afrika ku yaala ee Soomaaliya oo la daaladhacaya sidii uga soo bixi lahaa tobaneeyo sannadood oo colaado iyo musiibooyin dabiici ah ay ragaadiyeen. Gulufkan ayaa sidoo kale waxa uu ku biiray liiska weeraradii ugu xumaa ee xogaga gacansaarka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab ay la beegsadaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Bishii Maaj 2022-kii, dableydan ayaa weerar ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana ay bilaabeen dagaal xooggan oo ay ku dileen ku dhowaad 30 askari oo ka tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Burundi, sida uu AFP u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo qoraal kala duwani soo saaray xilligaasi ayaa cambaareeyey weerarkan, iyadoo aanan la shaacin tirada dadka ku dhintay weerarkaasi. Bishii Sebteembar 2015-kii, ugu yaraan 50 askari oo ka tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ee AMISOM ayaa laga soo xigtay ilo militari oo reer galbeedka ah inay dhinteen markii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamadan ay ku sugnaayeen oo Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada ATMIS oo ka kooban 20,000 oo xubnood ayaa ilaa haatan la diiwaan geliyey, waxa ayna la kulmaan weeraro ka badan ka hor inta aysan ka soo guurin magacii AMISOM ee aanan loo gudbin magaca ATMIS. Cutubyada militari ee ka tirsan taliskan ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, iyadoo ciidamadoodu ay joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadafka laga leeyahay howlgalkan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay in ciidamadan ay booliiska Soomaaliya ku wareejiyaan mas-uuliyadda amni ee guud ahaan Soomaaliya dabayaaqada 2024-ka. Warbixin uu gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii Februari ayuu madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ku sheegay in 2022-ku uu yahay sanadkii ugu dhimashada badnaa ee soo gaara dadka rayidka ah ee Soomaalida tan iyo 2017-dii, taasi oo inta badani ka dhalatay weerarada kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan barayaasha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwa ATMIS iyo weliba qaraxyada ay la beegsadaan magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana khasaare baaxadle uu ka soo gaaro dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS. Sidoo kale, kadib weerarkii toddobaadkii hore xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowdeen ku qaadeen saldhigii ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Masagaway oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay markii ugu horreysay shaacisay tirada askarta lagu dilay weerarkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay weerarkaasi kaga dhinteen sagaal askari oo keliya, balse Al-Shabaab ay khasaare xoogani ku gaarsiiyeen weerarkaasi. Wasiir Al Cadaala oo la hadlayay TV-ga Universal waxa uu beeniyey gaadiidkii dagaalka iyo hubkii oo ay Al-Shabaab baraha bulshadu ku soo bandhigeen oo ay sheegeen inay kala wareegeen ciidamadii ay halka kula dagaalameen iyo weerarkii halka ay ku qaadeen, kuwaas oo ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii Masagaway. Waxa uuna sheegay wasiirka in dagaalkaasi hal gaari keliya looga gubay ciidamada dowladda, balse khasaaraha ugu badan ay dagaalkaasi ku gaarsiiyeen kooxdii Al-Shabaab ay weerarka ku soo qaaday. Balse su-aalaha dul hoganaya weerarada Al-Shabaab ayaa ah: maxaa wax looga barin leeyahay weerarada ay Al-Shabaab ku soo qaadaan fariisimaha iyo furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS? Maxaase uu weli u bilaaban leeyahay wejiga labaad ee howlgalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee guud ahaan dalka looga sifaynayo?
Waa su-aalaha dul hoganaya weerarada ay Al-Shabaab ku soo qaadaan, islamarkaana dowladda la hordhigayo.